Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastoo joogtaan baa waana mintaad uga barteen haddaan nahay baastiinka qaranka inaan idiin soo gudbino war wixii aanu ka helnay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa soo saaray digrooteyn oo xilkii kaga qaaday guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland iyo weliba agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cali Xamed Jibriil, ayaa sheegay in ay ku guda jiraan diyaarinta 15 arday oo waxbarasho dibadeed ka helay dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa soo saaray digrooteyn uu xilka kaga qaaday guddoomiyihii wakaaladda qurbajoogga Somaliland iyo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu digreeta madaxweyne uu xilkii u hayay uu kaga qaaday Mudane Maxamuud Raagi Ibraahim oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaasina waxaa caddeeyey war-saxaafadeeda ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxtooyada Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxa uu yidhi: maadaama aad xilkii ka soo bixi weyday xilalka qaranka ay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo kolba cid hanan karta loo dhiibo, ayaa sidaasi daraaddeed maadaama aad muddo soo haysay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan gartay inaan kaa qaado xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Geesta kalena, war-saxaafadeed kale oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu digreeto madaxweyne xilkii haye uu kaga qaaday Mudane Saleebaan Maxamed Faarax oo ahaa guddoomiyihii wakaaladda qurbajoogga Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu uga mahad celiyey muddadii ay wada shaqaynayeen, sidaasi awgeedna xilkii qaranka ayaa ay dabcigiisa tahay, ayuu war-saxaafadeedku yidhi, in uu meerto noqdo oo kolba cid hanan karta loo dhiibo. War-saxaafadeedka ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu yidhi: maadaama aad muddo dheer soo haysay xilka guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga, waxaan gartay in aan kaa qaado xilkii guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa sheegay in ay ku guda jiraan 15 arday oo iyagu waxbarasho dibadeed ay u ogolaadeen dalka Turkigu diyaarintooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa sheegay inay toddobaadkan dalka Suudaan u dirayaan 13 arday oo ka mid ahaa 50 arday oo ay dowladda Turkigu deeq waxbarasho u fidisay, kuwaasi oo wax ku baran doona jaamacad ku taalla dalka Suudaan. Waxaanu xusay in ardayda kalena ee ka midka ah 50-kaasi ardayna dhowaan waxbarasho dibadeed loo diri doono, iyadoo horena 35 arday oo reer Somaliland ah dowladda Turkigu ay u geysay jaamacad ku taala dalkaasi Turkiga, kuwaasi oo waxbarasho halkaasi ka bilaabay. Wasiir ku-xigeenku waxaa kale oo uu ka hadlay 50 arday oo reer Somaliland oo ku go'doomay magaalada Xamar, kuwaasi oo ku tilmaamay in ardayda iyo waalidiintoodu ay go'aansadeen inay sii maraan magaaladaasi Xamar oo ay iskood u baxeen, balse aanay wasaaraddu wax shaqo ah ku lahayn siday ardaydaasi u tegeen magaaladaasi Xamar. Waxaanu xusay in qaybo ka mid a ardaydaasi ay dib ugu soo noqdeen dalka, kuwii kalena weli ay ku harsan yihiin. Wasiir ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil oo ka hadlaya ardayda ay dhowaan u dirayaan dalka Suudaan.
Halkan maanta aan ka caddaynaynaa in ardaydii scholarshipka ahayd ee Turkiga berigii ku guulaysatay inay ahaayeen 79 ay ahaayeen ardaydaasi oo intii ugu horreysay aanu dirnay oo ahayd 35. Iminka wixii ka dambeeyay 50-kii arday, dhowr iyo toban arday bay usoo ogolaadeen, ama 13 arday, 12 arday meelaha ayay usoo ogolaadeen oo ay yidhahdeen Suudaan baanu u diraynaa. Suudaanta loo dirayna, dowladda Suudaan iyadu scholarshipka ma bixinaysa, dowladda Turkiga ayaa iyadu ka bixinaysa fiida jaamacadda iyo wax allaale waxay ku noolaan lahaayeen oo dhanba. Iyaga ayaa scholarship siiyey, iyaga ayaa Suudaan u qaadi doonaa. Dhowr iyo 30-ka arday ee hadhay waxaanu ka codsanay Turkishka oo ila fadhiya iminka oo master plan, waxaanu ka codsanay inay dhowr iyo 30-ka arday ay noogu qaadaan scholarship oo ay Turkiga noo geeyaan iyo meesha kale inoo heli karaanba, laakiinse ay ka qaadaan madaarada Berbera iyo Hargeysa ay ka qaadaan oo aanaanu arday Wasaaradda waxbarashadu aanay dib ugu dirayn ama horena ugumay dirin, iminkana aanan Xamar aanan ugu dirayn ayaanu ka codsanay. Arrinkaana waynala garteen sidaanu ka codsanay. Welise way raadinayaan arday dambe oon Xamar oon u dirnay oo aanu ka ahayn kuwii ugu horreeyey 30-ka, dhowr iyo 30-ka arday iyagu la qaaday dhowrka cisho joogay mooyaane, cid dambe oon u dirnay ma jirto, mana dirayno. Sidaas ayaanu cadaynay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka codsatay hantidhowrka guud ee qaranka si uu u bilaabo hubinta xisaabeed iyo maamul ee wasaaradda, taas oo looga gol leeyahay xaqiijinta eedeyntii uu soo jeediyey wasaaraddaasi agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha dibaddu. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan lagaga hadlayo horumarinta tallaalka carruurta ayaa lagu qabtay caasimaddan dalka ee Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayo horumarinta tallaalka carruurtaee dhowaan ka bilaabmi doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay madasha shirarka ee xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka qayb galeen kooxaha iyagu ka howlgala dhinaca tallaalka iyo xubno ka kala socday qaybaha bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cali Sheekh iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Maroodi Jeex oo ka qaybgalayaasha halkaasi kula dardaarmay ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan mas-uuliyadda caafimaad ee carruurta dalku ay tahay mid sare loogu qaaday, waxaana ay xuseen in agabka howlfulinta ee loo baahnaa wasaaradda iyo hay-adda UNICEF ay diyaariyeen, sidaasi daraaddeed ay laga maarmaan tahay islamarkaasina loo baahan yahay in si wada jir ah looga wada howlgalo si loogaga faa'iideeyo ubadka tallaalka iyo fiitamiinada waxtarka u leh ee la siinayo maalmahaasi. Doctoresa Leyla Aadan Faarax iyo Doctor Cawil Cali Nuur oo iyaguna ka socday hay-adda UNICEF ayaa waxa ay sheegeen qorshayaasha horumarinta caafimaadka carruurta Somaliland ee sanadkani uu ballaadhan yahay sida ay wasaaradda caafimaadka iyo hay-addaasi ay ku heshiiyeen, hase haatee natiijada guusha howlgalkani caafimaad ay tahay hadba sida bulshadu ay uga faa'iidaysato maalmahaasi tallaalka. Gabagabadii waxaa halkaasi talooyin ka soo jeediyey xubno mas-uuliyiin ah iyo waxgarad iskugu jiray.
Dhinaca wararka gobolada iyo degmooyinka dalkana, xubno ka mid a mas-uuliyiinta guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen xafiisyada ay ururada siyaasaddu ka furteen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. War murtaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaaladaasi Ceerigaabo waryahayaga Saraaf.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland oo safar shaqo ku maraya dhammaanba degmooyinka iyo gobollada dalka ayaa maanta kormeer ballaadhan kusoo kala bixiyey xarumaha xafiisyada urur siyaasadeedku ay ku leeyihiin magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Guddigan oo uu horkacayo afhayeenka komishanka diiwaangelinta urur siyaasadeedka Xasan Macalin ayaa kormeerkoodana saaka cagta kusoo dhigay xafiisyada urur siyaasadeedku ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo ee Wadani, Nuur, Gurmed, Ummadda, Udhis, Rays, Dalsan, Badbaado, Nasiye, NDP, Xaqsoor, Horyaal iyo Jamhuuriga, iyagoo guddiguna ay warbixinno ka dhagaysteen mas-uuliyiinta ururada ay booqdeen oo mid waliba guddiga faahfaahin ka siiyey qaabdhismeedka xafiiskooda. Kormeerkaas kadib ayaa afhayeenka komishanka diiwaangelinta ururada siyaasadda Xasan Macalin uu saxaafadda uga warramay in kormeerkoodan uu salka ku hayo qiimaynta xafiisyada ururada ee gobollada iyo degmooyinka dalka, isagoo intaana raaciyey in natiijada ka soo baxda qiimaynta kormeerkoodana ay dib ka soo bandhigi doonaan.
Kormeerkaa muddan ku jiray iminka laba kooxood baanu ahayn, kooxa galbeedka way baxday, kooxna bariga. Kooxdii waxay joogtaa barigu maanta Ceergaabo. Waxaanaanu kormeeraynay oo u soo baxnay ururadii siday u howlgaleen. Time horaanu siinay oo ahaa diiwaangelinta, timekaas oo dhammaaday waxay galeen time kale oo la yidhaahdo timeka howlgalka. Muddaanu siinay ay ku diyaar garoobaan, sidaa awgeed baanu kaga daba nimi annagoo hubinayna halkay hawl ugu marayaan. Maanta hawshaan u socnay taa weeye. Dhinac marka laga waa hawl kooban, dhinac marka laga waa hawl ballaaran. Waa kormeerkii ugu horreeyey. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Sanaag, magaalada magaciisa Ceergaabo. Waanu soo maray ururadii ka furaa. Runtiina dee waxaan kusoo aragnay qiiman baan ku samayn doonaa tiradooda waxay ahaayeen. Mid waliba wuxuu leeyahay fayl oo loo samayn doono, la gelin doono, oo urur waliba fayl buu ku leeyahay xafiiska. Wixii lagala kulmay xafiiskaas faylkiisaasa loo gelin doonaa. Kaliya maaha hawsha, culayskeeda wuu haray. Ilaa 1000 baa jira laga doonayo urur walba inuu gobol walba uga diiwaan gashanaado. 1000kaas sidii loo xaqiijin lahaabaa hadhay. Shirweynihii baa u hadhay, urur walba inuu shirweynihiisa qabsado, gole dhexe inuu samaysto u hadhay, guddida fulinta inuu samaysto u hadhay.
Xeerarkii inay samaystaan baa u haray oo ah xeerkii ururka iyo barnaamijkiisa siyaasiga ahaa, qaab dhismeedkoodii, waxaasoo howlahaasoo dhan baa u haray. Hadda ay bilahan imankaynu ku jiro laga rabaa inay fuliyaan ururadu. Markaa qasab bay nagu tahay inaan soo noqnoqono si aan xoogaa lagu noqono oo qiimayntan aan soo saarayna ay ahaato qiimeyn xaqa oo cadaaladda waafaqsan, iyadoo uu yahay halkudhigayagu ninkii wax ka dhinaana loo buuxin maayo, nin ay u buuxsameen wax laga dhimi maayo.
Wafdigan komishanka diiwaangelinta ayaa marka ay dhammaystaan safarkooda ay ku joogaan magaala madaxda gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa, waxay u ambabixi doonaan dhinaca gobolka Sool oo ay halkaasna kasii ambaqaadi doonaan howlahooda shaqo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Boqor Mustafe Xuseen Nuur oo ka mid ah salaadiinta dalkan Somaliland ayaa u soo jeediyey dadka ku nool deegaanka Buuhoodle inay qaataan nabadda.
Boqor Mustafe Xuseen Cali oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka Buuhodle ay yihiin dad ka tirsan Somaliland, hase ahaatee dad dana gaara lihi ay si khaldan wax ugu sheegayaan si ay u fushadaan danahooda. Sidaasi daraaddeed waxa uu boqorku u soo jeediyey dadweynaha deegaanka Buuhodle in ay qaataan oo ay aqbalaan gogasha nabadeed ee uu u fidiyey madaxweynuhu, isagoo madaxweynahana uga mahad celiyey muhiimadda uu mar kasta siinayo dhinaca nabadgelyada. Boqor Mustafe Xuseen waxaa kaloo uu sheegay in uu bogaadinayo tallaabada lagaga qayb gelayo shirka lagu qabanayo magaalada London ee waddanka Ingiriiska si aynu uga jeedinno bareeraheenna. Dhinaca kalena Boqor Mustafe Xuseen Cali waxa uu sheegay in uu ka biyo diiday hadallo ka soo yeedhay agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Hadallada noocaasihina waxa uu yidhi ma aha kuwo habboon in ay ka soo yeedhaan qof mas-uul ah oo la bideeyey aqoon dhaqan ahaanna aanay meel ka lahayn ummaddeennan. Waxa uu sheegay in aflaagaadada mas-uuliyiinta qaranku ay ceeb tahay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in nin shaqadiisa ka soo baxay iyo ka aan ka soo bixin labadu ay kala duwan yihiin.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa waxay deeq lacageed ka guddoontay shirkadda Telesom, taasoo ay kaga qayb qaadanaysa shirkadaasi horumarinta magaaladaasi Gabiley. Waramurtaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley waryahaga Nimcaan Dheeg.
Shirkadda adeega isgaarsiinta Telesom ee Somaliland ayaa maanta deeq lacageed oo dhan 7,000 oo doolarka Maraykanka ku wareejisay maayarka degmada Gabiley, Marwe Khadre Xaaji Geyd. Munaasibadda wareejinta deeqda lacagtaasi ee shirkadda Telesom ay ku deeqday maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxa horumarinta iyo ganacsiga shirkadda Telesom, ahna xubin ka tirsan shirkadda Telesom, Cabdisalaam Ismaaciil Nuur, Mustafa Aadan Muuse oo ah adeega iyo horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, maamulaha shirkadda Telesom Sheekh Maxamed Muumin, madaxa suuqeynta ee shirkadda Telesom Maxamed Dayb, iyo weliba maayarka iyo xogayaha dowladda hoose iyo weliba maamulka baanka Gabiley Maxamed Aadan Xaashi, agaasimaha waaxda maaliyadda Axmed Maxamuud Jaamac, iyo weliba agaasimaha waaxda cashuuraha dowladda hoose Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Mire iyo mas-uuliyiinta kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, hadalkoodan ka jeediyey madaxa horumarinta ganacsiga shirkadda Telesom, ahna xubin ka tirsan fulinta shirkadda Telesom, Cabdisalaam Ismaaciil Nuur, oo sheegay ujeedada deeqdan, isagoo sheegay in shirkadda Telesom ay deeq $7,000 oo lacagta deeqda lacagta Maraykanka ay ugu deeqasho dowladda hoose si lagu furiyo mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey Mustafa Aadan Muuse, madaxa adeega iyo horumarinta bulshada, iyo Sheekh Maxamed Muumin oo ah maamulaha shirkadda Telesom ee magaalada Gabiley, oo iyaguna sidoo kale sheegay in shirkadda Telesom ka go-an tahay sidii ay u horumarin lahayd adeegyada bulshada ee gobolka Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley Marwe Khadre Xaaji Ismaaciil Yuunis oo iyadna halkaasi ka hadashay ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeedisay maamulka shirkadda isgaarsiinta Telesom, iyadoo ku ammaantay doorka ay ku leedahay horumarinta iyo adeega bulshada. Waxayna sheegtay in jaamacadda Timacadde ugu deeqday adeeg lacageed iyo weliba mashiino iyo kombiyuutaro. Waxayna sheegtay in shirkadda Telesom ka qayb qaadato adeegyada bulshada, iyadoo ku dheeraatay in loo baahan yahay in shirkadaha kalena ay ku daydaan. Maayarku arrimahaasi ka hadlasa waxay tidhi:
Winaha laftiisa hore kulli shirkadaha inta ugu badan ba lacagta nagaga hoyata, waayo guri dhan baa dhammaantooda isticmaalaya telefoon ama la dhiganaya shirkadaha lacagta. Marka kulli waxaan leeyahay iyagana inay bulshada wax kaga soo noqdaan waa lagama maarmaan.
Telesom oo ah anigu intaan joogay shirkadda imika ay guddoonsiisay lacagtan 7000 ee dollara, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waa idinka rajeynaa inaad waddooyinka wax nagala qaban doontaan. Anagoo kulle iskuulla wadda imika oonu goobaha ka dhisdhisaynay meelaha tuulooyinka aan wax iskuulla lahayn 20-kaa sano oo meelo waxaan aragnay geed hoostii ilaa galaas ardaygii galaaska lixaad dhiganayay uu geed hoostii kaga soo baxay ilaa lixdaa galaasba. Kulley meelaha iskuullaha noo bilownay, iskuulo kale imika noo sii qorshaystay iyagoo tuulooyin kale inaan kusii bilowno ahayd.
Maaha markii ugu horeysay shirkadda isgaarsiinta Telesom ay deeq ugu deeqdo maamulka dowladda hoose, iyadoo hore ugu deeqday isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, jaamacadda iyo weliba adeegyada bulshada ee guud ahaanba gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg, TV Qaranka, magaalada Gabiley.
Geesta kalena, shirkadda Nationlink ee dhinaca isgaadhsiinta ayaa munaasabad ay ku qabatay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame ayaa waxay ku soo bandhigtay adeegyadeeda casriga. Waran wartaa ku saabsanna waxaa nooga soo dirtay magaalada Boorame wariyahayaga Hodan Caafi.
Maamulka isgaadhsiinta shirkadda ee Neshlin ayaa maanta kulan ballaadhan ay u qabatay ardayda jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo ganacsatada waxay ku soo bandhigtay waxqabadka shirkadooda iyo adeegyada cusub ay soo kordhiyeen, in isgaadhsiintoodu tahay ta ugu horeysa ee Afrika. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, salaadiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Injineer Maxamed Sheekh Cali Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta xagga farsamada, waxaana uu faahfaahiyey adeegyada ay shirkadoodu soo kordhiyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka qofku biniaadamka uu sameynaya uu yahay mid voicekiisa uu yahay mid clear. Dibadoo kale 10 minute oo call promotion la sameynaa, dibadda 10 daqiiqaad ku hadli kartaa halka dollar. Waxaan sameynay waxa la idhaha kalo aan dadka danyartahay iyo dadka kale dhalinyarada ee awoodi karaya lacagta mushtahaa u sameynay free family and friends feature la idhaha, oo dadka laba qof ay ku wada hadli karaan qiimo jaban maalin oo dhan, hal 20 ay ku wada hadli karaan 24 hours saacada. Missed call notification oo featurada aan sameynay kamida. Waxaa kaloo fursadaha kale leedahay SIM card Nationlink inaad caalamka, wadamada Africa iyo meelo badan oo kale aan insha Allah wadano badan aad la tegi kartaan roamingka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Neshlin ee gobolada galbeed ee Xamse Sheekh Cumar Good, waxaanuu sheegay in shirkadoodu tahay ta ugu qiimaha jaban isgaadhsiinta. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo maayarkii hore ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Daahir, waxayna dhammaantood ballan qaadeen inay isticmaali doonaan adeegyada kala duwan ee shirkadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal isna waxa uu sheegay in adeegyada ay qabato shirkadani ay aada muhiim u tahay bulshada. Sidoo kale maamulka hay-adda Asarda ayaa maanta kulan la qaatay qurbajooga gobolka Awdal iyo Salal ee ku sugan magaalada Boorama. Gudoomiyaha hay-adda Asarda ayaa ka waramay howlaha shaqo meesha ay marayaan.
Waxaa kaloo saakan halkan uga mahadnaqaya waa runtii lacag iyagana soo gaarsiiyey jaaliyadda goboladan u dhashay ee degan waddanka Saudi Arabia, magaalada Jidda, gaar ahaan ragga, dumar kuma jiro, oo iyaguna soo gaarsiiyey lacag dhan $5,000. Waxaa kaloo iyagana halkan uga mahadnaqaya jaaliyadda Sweden, waddanka Sweden degan, oo iyagu si gaara isku abaabulay oo dhowr gacmood oo koraya runtii na soo gaarsiiyey. Iyagana waxaa leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen khayr idinku bedelo. 8 kilomitir oo ay bulshadu dhisatay waa dhammaadeen. 4-tii kilomitir ee dowladdu ballan qaadayna way socotay, iyada way dhammaanaysaa weegan haddii Allah awoodala idmo. Waxaa dhiman 12 kilomitir. 12-kaa kilomitir saan hore iskaga dhamayno, waxaan u dirayaa baaq dhammaan jaaliyadda u dhalatay gobollada iyo dadweynaha reer Somaliland iyo ciddii khayr wax ku darsanayso dhanba, dhammaantood meel kastay joogaan, inay 12-kaa kilomitir nagala soo qayb qaataan dhamaystirkoodii, saan oo aan iskugu tegno oo runtii dardartii dadaalkii aan ku bilowno markii hore aan soo celino mar kale.
Isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah qurbajooga Switzerland, wuxuuna carabka ku dhuftay inay soo arkeen hawshii wadadaasi ka socotay, wuxuuna farta ku fiiq inay wadi doonaan lacagta qaadhaanka ay usoo dirayaan wax ka qabashada dhammaystirka wadada isku xidha Boorama iyo Dila. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Nuur ayaa waxay tartan ciyaareed ka fureen garoonka 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, iyadoo koobkaana ay ka qayb qaadanayaan sideed kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan caasimadan dalka ee Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Alnuur la yidhaahdo ayaa koob ay ugu tala galeen horumarinta dhallinyarada waxay 8 kooxood ay ugu qabteen garoonka 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Furitaankiisana waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nuur Axmed Sandoon Xasan, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay ciyaaruhu iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in dhallinyarada loogu dhiirigeliyo, isagoo sheegay in koobkan ay u dhigeen sidii dhallinyarada loo dhiirigelin lahaa. Waxaana uu sheegay in sidaasi si la mid ah ay koobab noocan oo ugu qaban doonaan degmooyinka gobollada dalka. Afhayeenka urur siyaasadeedka Nuur Axmed Cali Dable iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee urur siyaasadeedkaasi Cabdikariim Cabdilaahi Xaashi oo uu weheliyo Faysal Muuse Ildab oo ka mid a waayo aragga dhinaca ciyaaraha ayaa iyaguna sidaasi si lamida waxay uga warrameen muhiimadda ciyaaraha iyo ku dhiirigelinta dhallinyarada. Labada kooxood ee 17-ka Mey iyo Horseed ayaa ciyaartii ugu horraysay ay ku dhex martay, waxaana 1-0 guusha ay ku raacday kooxdii 17-ka Mey ku ciyaaraysay.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa waxa ay kormeer xoogaal noqoshaha ku soo mareen deegaanka Biyo Guure ee gobolkaasi. War amuurta ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Berbera ee gobolkaasi Saaxil waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo saraakiisha ciidanka booliiska, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray, islamarkaasina soo booqday goobta Biyo Kulule iyo weliba dadka arrimaha caafimaad u yimi ee ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wadamada jaarka. Goobtan oo ku taalla dhinaca bari ee magaalo xeebeedda Berbera, islamarkaasina u jirta ilaa 20 kilomitir, ayaa waxa ay qayb ka tahay dooxa caanka ah ee Biyo Guure ee dhinaca bari kaga beegan magaalada Berbera, islamarkaasina ay biyaha ay maraan wakhtiga habeenkii. Goobtaasi Biyo Kulule oo ka kayba qaybo kala duwan oo ay ku soo dhacayaan biyo ililaa oo kulul, islamarkaasina ka imanaya buuraha ku gadaaman dooxaasi Biyo Guure, ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne aad u tiro badan, islamarkaasina buuxdhaafiyey goobtaasi, iyadoo ay indhahaagu ay qabanayaan dad hadda guryo Soomaaliya ka dhisanaya iyo weliba kuwa iyaguna hadda soo gelaya, kuwo muddo yaalay meeshaasi oo iyagu degaan ku noqday. Ayaa waxaanu saaka booqanay goob ka mid a goobahaasi ay dadku u gelayaan arrimaha caafimaadka ee ay biyaha kululi ku jiraan ee ku yaala buurtaasi dooxa Biyo Guure. Waxaana halkaasi aanu dadka wax ka weydiinay waxyaabaha iska bedelay xaaladooda caafimaad kadib markii ay soo gaadheen goobtaasi Biyo Kulul oo ay dad badani sheegeen in lagu caafimaaday. Waxay dadkaasi qaarkood ay noo sheegeen inay xaaladooda caafimaad ay marba marka ka dambaysa ay ka soo darayso, halkay kuwa kalena sheegeen inay hadda xaaladoodu ay aad u fiican tahay. Waxaa ka mid a dadkii aan wax ka weydiinay hadalladoodii sida tan.
Oo dadkii faalajka qabay iyo dadkii waalaa jinku ku jiray iyo kuwii kale iyaguna maxay ahayd kolbaaryada iyo ciraqa iyo waxaa qabay, meeshu bay gelayaan, biyaha kululun bay gelayaan oo dadna wada maanaya.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba mas-uuliyiintaasi saaka socdaalkooda ku wehelinayay ayaa iyaguna maray ka hadlayeen goob ka mida goobahaasi aanu saaka booqanay ee ay dadku arrimaha caafimaad u yimaadeen ee ku taala dooxaasi Biyo Guure ee ay dadku ula baxeen Biyo Kulule, ayaa waxa ay halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, ayaa waxa uu dadkaasi u soo jeediyey in ay nabadgelyada ay ilaaliyaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaankaasi ay u yimaadeen arrimaha caafimaadka, isagoo sidoo kalena ka warramay goobtan iyo ahmiyadda ay leedahay iyo weliba faa'iidooyinka badan ee ay dadka reer Somaliland ay ka heleen, isagoo sheegay inay dad badani ay ku caafimaadeen, kuwo kalena ay soo gaadhayaan wakhtigan oo ay si weyn dadkii ugu soo qulqulayaan. Xogeyaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmiye ayaa isaguna waxa uu sheegay inay dowlad hoose ahaan ay waxyaabo badan ay ka qabteen goobtaasi, isagoo sheegay inay dhismayaal ay ka hirgeliyeen, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan saxada goobtaasi, isagoo sheegay inay dhismayaasha ay ka hirgeliyeen goobtaasi ay ka mid tahay masaajido ay dadku ku cibaadaystaan iyo weliba goobo kale. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo dadkaasi u soo jeediyey in ay meesha si ay u yimaadeen arrimaha caafimaadka ay ka ilaaliyaan waxyaabaha goobtaasi ka qaadi kara barakada amaba karaamada, sida fawaaxishka iyo waxyaabaha la halmaala, isagoo dadkana uga digay in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo ka fogeynaya diinta Islaamka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, iyo Gure.
Halka warkaa aad kala socotaana waa TV-ga Qaranka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa u soo jeediyey Qaramada Midoobay in ay daristo Marinkii loo marin lahaa dadka iyagu ku dhibaataysan deegaanada ay dagaaladu ka jiraan ee dalkaasi Syria, cuntooyinka iyo arrimaha lagama maarmaanka. War wixii aanu daawadayaal idka dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkeena warka xiga, meel kastoo joogtaan haddaba nahay Baada TV Qaranka oo ugu horeeyo dhinaca kamarada Axmed Jaac Faarax, Khadar Qorshe, Maxamed Xuseen iyo anigoo Saacadaala. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.